Xoogagga deegaanka ee Masagawaay ayaa ku baxay maleeshiyaad Al-Shabaab ah oo saacadihii lasoo dhaafay lagu arkay meel u dhow deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Wararka naga soo gaaraya deegaankan oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidanka ay ku baxeen goobtan oo la tilmaamay in saacadihii lasoo dhaafay lagu arkay maleeshiyaad Al-Shabaab ka tirsan. Wararku waxay intaas ay ku darayaan in maleeshiyaadka halkan soo gaaray ay ka yimaadeen dhinaca Baraagta Sheekh Camir, waxaana lagu arkay aagga deegaanka Kabaxoor ee ka tirsan gobolka Galgaduud, kaabigana ku haya deegaanka Masagawaay. Ciidamada oo saacadihii lasoo dhaafay iyaguna dhaqdhaqaaqa waday ciidamada oo iyaguna saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqa waday aagga deegaanka Masagawaay ayaa ku baxay, waxaana la sheegay in maleeshiyaadkii goobta yimid ay isaga tageen. Xogta ciidanku hele ayaa waxay sheegayaan in Shabaabka halkan soo gaaray ay wateen dhowr bijiye, hase yeeshee markii ay ka war heleen in ciidanka deegaanka ay ku soo baxeen ay isaga dhaqaaqeen. Al-Shabaab ayaa xooggooda ku sugan deegaanka Coosweyne oo Ceeldheer hoostaga, waxaana maleeshiyaadka meelaha ku soo dhunta ay ka yimaadaan dhinaca deegaankaas. Ciidanka dowladda ayaa qorshuhu yahay inay tagaan deegaanka Coosweyne si ay u yaraato Al-Shabaab dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan aagaga xaduudda gobolka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Masagawaay ayaa laba jeer weerareen Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal khasaare geystay. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidamada ay haatan wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan aagga deegaanka Masagawaay, sidoo kalena waxay aadeen goobtii lagu sheegay maleeshiyaadka Shabaab.